Mudane marwooyin, xildhibaanada sharafta leh, sidaa ula socotaan, waddanka waxaa hareereeyay musuq maasuq baahay. Musuq maasuqaasna wuxuu keenay, wuxuu taabtay hogaankii ugu sarreeyay dalka. Waddanka waa arkaysaa dhibaatada oo maraayo. Waxaan u aragnaa dowladda Soomaaliya inaysan jiri karin ama ay imaan karin haddii aan musuqa meel loo helin. Asagaa burburinayo. Shabaab ma burburin kara qaranada Soomaaliyeed. Qaranada Soomaaliyeed dad shisheeye ma burburin karaan. Qaranada Soomaaliyeed burburkeeda waxaa ku hayo musuq maasuqa taagan. Waxaan ka qorsheynaynaa dhowr qodob oo muhiim ah oo aan raba inaan farta idinkugu fiiqo. Kow, iyadoo laga tashanayo labada aqal, waxaa la magacaabi doonaa guddi heer qaran ah oo ay ku jiraan dad magac ku leh ummadda Soomaaliyeed, kalsoonida ku qabaan shacabka Soomaaliyeed, oo noqdo guddigaas waa baarlamaanka guddaa dhahay halis guddigaas dib uu noqonaya weli lama sameyn. Iyadoo la waafajinayo sida sharciga ah, waxaa dib u habeyn lagu samayn doonaa xafiiska hantidhowrka qaranka, iyadoo la siinayo awood buuxda oo looga hortegayo musuqa. Wuxuuna hortiina ka ballan qaadaynaa in aan saxiixi doono sharciga hantidhowrka ee baarlamaankii sagaalaad ansixiyey, laakiin la diiday in la saxiixo, madaxweynuhu saxiixo. Sharcigaas muhiim waaye, 100 maalmo horeyso ayaa waxaan xaqiijinaynaa in la saxiixo muhiimadiisu leeyahay. Waxaan ka codsanaynaa doonaa golaha shacabka inay tixgelin ay siiyaan in la iska xil saaro mas'uuliyadda hoggaanka hortaga la dagaalanka musuqmaasuqa hal qof oo uu hogaamiyo qof. Macnaha taa waxaan ula jeednaa guddiga wuu jiraa, laakiin waxaan jeclaan lahayn sida waddamada qaar ay sameeyeen in guddoomiyaha awood xoog lala siiyo si uu fuliyo arrimaha la xiriira musuqmaasuqa amba awood uu ku dabagal u helo.